Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, alxamdulilah. Runtii sidaad wada arkaysaama, maanta halkan waxaanu ku fadhinaa majority-ga ama aqlaabiyadda golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaa halkanna keenay oonu u nimi arrin beryahan laisla dhex marayey oo ay ka hadlayeen dad ujeeddooyin gaara leh iyo dad wax magarata ah oo lasoo khalday, oo iyagu beryihii maalmihii u dambeysay baraha bulshada iyo warbaahinta ku baahinayey hadallo brobaganda ay ku durayaan degmadan Berbera. Runtii degmadan Berberi waa degmo xeeb ah, duruuf gaara ayay magaranaysaa la nooshahay oo ay ku jirtaa. Waxa ku dhaca culaysyo fara badan, ha noqdo mid amni oo DP World iyo ajaaniibta ka shaqaynaya degmada aanu ku ilaalino degme ahaan, oo runtii mas-uuliyad fara badan ay naga saaran tahay, iyo mid culays oo kale oo ay keenaan xooluhu, oo hadday noqonayso air pollution oo gaadiidka faraha badan leh ee maraya ee ka gooshaya magaalada ee wax ka qaadaya, rarka ka qaadaya ay ku keenaan, iyo hadday noqonayso mid land-ka ahoo ay dhulka oo ay keenaan xooluhu. Waxaasoo dhan oo cleaning-keeda u baahan iyo hawsheeda ayaa nagu dhacda annaga degme ahaan. Markaa runtii ismaanaan lahayn burkaba bahalkamaanaan filanoo ismaanaan lahayn waa laidin soo eegayaa maanta oo xagganaa lasoo eegi doonaa. Runtii degmadan Berberi waxay u baahan tahay in dakhliga ay qaadato ama intaa yara 10%-ka oo weliba aan dhammayn in looga sii kordhiyo oo looga sadburiyo degmooyinka kale, laakiin maanaan filayn in lasoo jalleeco. Waxaynu ogahay ilaa hadda saddex dakhli baa ku soo noqda dowladaha hoose oo ka soo noqda dowladda dhexe ama central governmentka. Saddexdaa dakhli waxay kala yihiin: mid waa 10%-ka, mid waa 12.5%-ka iyo mid kaloo la yidhahdo development oo 2% ah oo ku noqda gobollada bari. Runtii waxaasoo dhammi way soo noqdaan oo waxay tagaan deegaanadii iyo dhulkii loogu talagalay, laakiinse 2%-kaasi degmo wal oo cashuur lagu qaado ama custom yahay 2%-ka waa laga jaraa, laakiin tan 10%-ka degmo weliba customka ku yaalla unbay ka quudataa, tankaa ka qaadataa. Marka arrintaa waxaanu leenahay runtii may ahayn in xaggeeda lasoo eego. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Degmaduna waxa ay leedahay culaysydaa faraha badan ee aan soo sheegay. Aad iyo aad bay umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.